بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Isku noqod wanaagsan dhammaan ardada ku xiran Rukn Studio. Maanta waxaan rabaa inaan idin tusiyo renderka qaabka ugu sameeyo programmada. Maanta waxaan isticmaali doonaa programka Twinmotion. Waxaan ku sameyn doonaa render project ah. Projectgaasna insha Allah wuxuu noqon doonaa interior design, gaar ahaan office meel aan ugu talagalnay aan render ku sameyn doonaa insha Allah. Fadlan haddii aad channelkayga cusubtahay, subscribe saar. Haddii aad hor u saartayna, asxaabtaadii la wadaag si ay ugu faa'iidaystaan. Sidoo kale waxaan ardayda u sheegaa insha Allah, videogan markaa sameynayay waxaa codkii ah wuxuu noqday mute. Marka insha Allah wixii su'aal ah fahmi weysiin, insha Allah qaybta commentiga soo dhiga. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan inaan idinkaga soo jawaabo insha Allah. Marka karaal noqdo insha Allah, videogan saas oo noqday. Assalaamu calaykum. Markaan isla socono videoga, la soco qaabka ani wax u sameynayo. Sidoo kale wixii su'aal aan soo weydiin insha Allah.